Dhegeystayaal, waxaa imika qadka taleefonka si toosa ugu jira Cornel Barre Aadan Shire Hiiraale oo ka mid ahaa wasiiradii dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray, sidoo kalena beri ahaa guddoomiyihii isbaysiga dooxada Jubba, iminkana ka mid a siyaasiyiinta ugu magac dheer deegaanada Jubbooyinka, iminkana ku sugan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, Cornel Barre Aadan, kusoo dhawow shabakada warbaahineed Radio Hubaal. Marka xigana waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxa uu ku saabsan yahay socdaalkaaga imika aad kusoo gaartay magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa adeer, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu safarkaygu aan ku imid Kismaayo wuxuu ahaa muddo waxaan joogay Muqdisho, kadibna waxaan go'aansaday inaan imaado Kismaayo. Ujeedadiisuna waxa weeyaan, anigu waxaan ahay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Inaan haddana ayagii baan doonayaa inaan howlaha ka socda aan ka qayb qaato nooc kastaba ha ahaadeen. Marka kamana mara dee ubadkaygii iyo cidaydii oo degan oo aanu imidna kama mara meesha. Marka ujeedada safarkaan sidaas weeyaane.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii si saxa loo qalo, magaalada Kismaayo imika shir baa ka socda, abaabulkeeduna waxa weeye in maamul goboleed Jubbaland la yidhaah laga dhiso. Adiguna waxaan la socdaa in aad xilligii aad ka talinaysay magaalada Kismaayo ujeed sidan lamid ah aad waday oo rabtay maamul Jubbaland in magaalada laga dhiso. Marka ma kasii qaybgelaysaa processkan ama wadadan lagu socda ee maamul samaynta Jubbaland, mise waxaad diidan tahaa jira?
Maya, anigu hadda kamid ma yihi dadkii barnaamijkan qabanqaabiyey ama ku hawlanaa ama haddaba ku hawlan, anigu kamid ma yihi. Waxaana kamid uga noqonnaa waxa weeye shirka sidii markiisii hore loo soo abaabulay iyo sidii uu hadda u socdo, waxaan ka arkaa dhaliilo aada u fara badan oo loo baahan yahay in la saxo. Haddii aan la sixinna kamid ma noqonayo kuwa hadda hawshaas ku jira.
Dhaliisha hal iyo laba haddaad tilmaantay iminka aad u baahan tahay in la saxo, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah marka ugu horeysa wuxuu u baahan yahay shirka noocaana iyo in dowlad Jubbaland la yidhaahdo la sameeyo. Waxay u baahan tahay marka hore dadka deegaankaa in la iswaafajiyo, dib u heshiisiin loo sameeyo, dhammaan laysu keeno madaxdoodii dhaqanka, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, shacabkoodii, in inta laysu keeno oo dadku wax badan buu kala tartabanayaaye la heshiisiiyo, kadibna markaas la yiraahdo muxuu ahaa samaysta maamul iyo nidaam aada u dhantihiin oo raalli isaga tihiin samaysta la yiraahdo. Sidoo kale qodobkaas inay xataa kasoo horeyso in dhammaan degmooyinka iyo gobolada gacanta Shabaab ku jira laga saaro oo dadkii maamulka ka qaybgeli lahaa uu noqdo dadka hadda goboladaas iyo degmooyinkaas ku jira way ka maqan yihiin hadda shirarka kale, ayadoo aan dib u xoreyntaas buuxda la sameynna ma imaan karto dib u heshiisiin oo dadka ka heshiisiin lahaa lama helaayo. Marka daliilahaasuu leeyahay shirku.
Waa tahay. Markaad adigu aad fiirisay ilaa iyo hadda shalaad joogtaa magaalada, ma jiraan hadda wax dhaqdhaqaaqa ama kulamo aad la yeelatay madaxda wadda shirkan Kismaayo ka socda oo aad dhaliilaha imika aad sheegayso aad ku saxayso, aad leedahay wax laga bedelo?
Maya, anigu shalay baa nimid, weli ma aanaan arag. Waxa ii qorshaysan iyo sida Rabo oon jeclahayna waxa weeye cid kasta oo shirka wadda iyo cid kasta oo la qusayso waa barnaamij la wada quseeya, sababtoo ah dadkaan isku dan baan nahay, isku deegaan baan nahay. Wixii dee golo hawsha wadda wixii ka xumaadaa kulligood xumaantaas dartiiyo wada gaaraysa. Marka wixii ay nagula aadan tahay inaan u sheegno waxaan u nimid bayba tahay, haddii la sixi karo in la soco.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, wararka qaar baa sheegaya in aad tahay mas-uul raba inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo ka jira si loo yareeyo khilaafaadkii beryahanba ku dhex jiray. Arrinta noocaasiya ma ku jirta?
Aniga horta sideedaba dee dowladda kumeel gaarka ah anigu yaan ka mid ahay oo aaminsanahay Marka waxa weeye dowladda kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarka ma jirto hadda, dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed baa la sameeyey, wax kumeel gaar yidhahdaa ma jiraan.
dowladda federaalka. Waa sax, waa sax.
Marka qof kasta oo Soomaaliya dowladdaas buu waafaqsan yahay oo ka mid yahay. Ciddii wax ka dalinaysa ama wax ka tabanaysana inay dowladda la xiriirto waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka dowladda aaminsan. Ciddii dowladda ka weecsanna waxaan kusoo dhaweynaynaa inaan xiriirino, la hadalno, kaga dabqaadno, heshiisiino. Ilaahayna dadka maxay kusoo jeediyo qariibkooda. Marka kamid baan ahay dadka muxuu ahay raadinaya in dadku isu soo dhawaado.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, Cornel Barre Aadan Shire Hiiraale, waxay tahay dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ku garanaya ayaa tan iyo shalay markii aad magaalada Kismaayo soo gashay wararka ugu badan ay isla dhex marayaan waxay tahay inaad noqonayso mas-uul laga yaabo inuu soo afmeeraba sii socoshada shirka magaalada Kismaayo ka socda, oo iyaga ku arkay inay caqabad ku tahay. Dadka su-aasha noocaasi maskaxdooda ka guuxaysa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Maya, dadkaasi si badan oo kala duwan baa loo macnaysanayaa, waa runtaa. Laakiin waxaan u sheegayaa anigu dadkaas, anigu ma yihi dadka qaswadayaasha ma yihi, dadka dhibwadayaasha ka mid ma yihi. Dadka hadda dareenka iga muujinaya inay cabsi iyo dagaal iyo qabsho iyo dhibaato iyo nabadgelyo xumo inay iga timaado, dadkaasna waa dad khalad iga turjumay inayna jirin. Waxaas baanan u sheegayaa dadka. Dadkan waxaan la rabaa anigu dib heshiisiin, waxaan la rabaa inay is adfahmaan, waxaan la rabaa inay hawahooda u midoobaan, waxaan la rabaa nidaam iyo wanaag iyagoo midaysan inay deegaanka horumarkooda ka shaqaystaan, si fiican ay isu afkartaan. Wixii aan is afgaranayn oo hadda wax kala tabanahayana anigu inaan waktigayga wax ka siiyaanba rabaa oo aan isfahansiiyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cornel Barre Aadan Shire Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer deegaanada Jubbooyinka, horena usoo noqday wasiir ka tirsan dowladihii kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu xasuusto inuu ahaa guddoomiyihii isbahaysiga dooxada Jubba ee muddo badan ka arriminayay magaalada Kismaayo, oo iminka ku sugan magaalada Kismaayo, inuu warramayay warbaahinta Radio Hubaal ee shabakada Kismaayo 24. Aad baad u mahadsan tahay, Bare.